Hata Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobina keeneen. Very, very good people.
Soomaali maryoole intay ku haystaanba Somaliland iyo shacabkeeda waa ilbaxnimadani iyo taariikhda laga soo sheekeeyey. Matalanba haddaan meel kaa tuso, 60kii ayagoo aan lahaynba Soomaali dowlad ayay reer Somaliland u tageen, waxayna u dhiseen Soomaaliyadii mar waxa laga weydiin jiray qaaraddan Madoobe Afrika. Soomaaliyadaasna ciddii ama tiirarkii ay ku taagneed waxay ahaayeen dadkii ka yimid ama Soomaalida ka timid dhulkii laisku oran jiray Somaliland British. Taana waxaa caddeyn kaaga filan farqiga maanta u dhexeeya sistamyada ka jira Muqdisho iyo Hargeysa, sistamka Hargeysa. Sidoo kale waxay sheegeen madaxdaasi inay u fasaxayaan marinka u xiran Hormos maraakiibta, marka laga reebo kuwa laga leeyahay Maraykanka iyo Iiraan, waana midda ka caraysiisay Trump iyo xertiisa. Xogayaha dagaalka Maraykanka oo maanta ka hadlaya duqeyntan ku socota Iiraan wuxuu ku sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu cuslaa ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay xogayaha duqeymahaasi socda inay qayb ka yihiin tirada ugu badneed diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax bamgareeya, isagoona ku faana xogayaha intuu socdo dagaalkaasi bariga. Madaxweynahaasi Iiraan oo magacoyaal dagaalkana waxaa wada kacaankii laga dilay hogaamiyahooda. Dagaalkana kacaanka waxa u qaabilsan ninkana hadda idiin muuqda oo ahba taliyaha ciidamada Khaatamul Ambiyaa, oo ahba meesha ay ka soo baxaan amarada. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anaguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Gaarisa oo dhacda waqooyi bari Kenya, dowladda Israel waxay ka hirgelisay mashruuc biyo ballaaran ah oo ay ku baxday lacag cadadkeedu gaarayo 500 milyan oo doolarka Maraykanka, sida haddaba ku xusay qoraalkiisani wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale. Gobolkan waxaa kasoo jeeda Umul iyo wadaado kale oo la ogaa qaabkii ay uga falceliyeen aqoonsiga ay kala bedesheen Somaliland iyo Israel.
Mr. Prime Minister.
Ninkii wuxuu yidhi: "Isxaaq ma diidani, xaq baan diiday." Hadda marka Soomaali maryooley meela joogtaba ma diidana Yuhuud iyo Israel, ee waxay diidan yihiin Somaliland wixii soo kordha. Midaana quruwaa ka weyne ma jirto. Matalan ba hadda 10kan cisho dagaalka Bariga Dhexe uu socdo, adduunyadii iyo warbaahintoodiiba waxay ku mashquulsan tahay khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi, halka Soomaalidiina ay ku mashquulsan yihiin 25kii xubnood ay u soo dirsato Somaliland Israel si ay wax usoo bartaan. Cilmiguna sidiisaba xaduud ma lahan. Gaalka kan ugu weyn intaa wax ka soo barato ayaa dadkaaga iyo dalkaagaba uga faa'iideyn kartaa. Soomaalise waxaa isugu darsamay munaafaqad iyo jaahilnimo, waana kan dhigay halka maanta ay joogaan. Wadaadka usoo xiranaya Somaliland shaarka diimeedka wuxuu ku nool yahay Kenya oo ahba dal nidaam Kiristan ah, uuna ku qanacsan yahay. Kan jooga Soomaaliyana kaba sii daranba, 50 dowladood oo Kiristan ah oo qaarkoodba laga helay kuwa aan diinba haysan ayaa dhulkiisa ku maamula. Marka dhawaaqoodu kama ahan nasteexo ay u nasteexinayaan Somaliland iyo shacabkeeda, ee waa quruwaa iyo maxaad wax u qabsateen. Weligoodba Somaliland iyo shacabkeedana way ka horeeyeen, wayna ka ilbaxsanaayeen Soomaalida ku dhaqan ama deganba Bariga Afrika.
Waddanka Kenya taariikhaan leenahay. Mar baana la dhihi jiray shuftaa tihiin, meelahaasan baadiyaan lagu reebi jiray. Hata Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobina keeneen. Very, very good people. De magaalooyinka waaweyn maarta Kenya, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, waxaa jira xaafado la yihahda Kambi Somali. You know Kambi Somali? So we must thank the Isaaq community. Baadiye naga soo bixeen, waxayna keeneen Nairobi.
Waddankan aan joogo hadda, Kenya, waxa masaajido waddankan laga dhisay xaqiiqatan oo Soomaali ay dhistay, reerkaasaa xooggeeda dhisay. Nimankii Isaaq oo waddankan joogay baa dhisay. Hadda maanta aan kula joogo waxay ka shaqaynayaan, ama shalayba, shalay aan kala qayb galay, oo waa hadda masaajidkan eidka aad garanaysid bay dhisayaan. 42 masjid oo meeshaan hadda ka hadlayo ku taala Kenya bay odayaal u yihiin.
Soomaali maryoole intay ku haystaanba Somaliland iyo shacabkeeda waa ilbaxnimadani iyo taariikhda laga soo sheekeeyey. Matalanba haddaan meel kaa tuso, 60kii ayagoo aan lahaynba Soomaali dowlad ayay reer Somaliland u tageen, waxayna u dhiseen Soomaaliyadii mar waxa laga weydiin jiray qaaraddan Madoobe Afrika. Soomaaliyadaasna ciddii ama tiirarkii ay ku taagneed waxay ahaayeen dadkii ka yimid ama Soomaalida ka timid dhulkii laisku oran jiray Somaliland British. Taana waxaa caddeyn kaaga filan farqiga maanta u dhexeeya sistamyada ka jira Muqdisho iyo Hargeysa. Sistamka Hargeysa dadkiisi wuxuu diraya caalamka si ay wax usoo faa'iidaystaan, halka sistamkii Muqdisho iska daa wax kale, dadkiisii waxaa beriis u qaybinaya.
Ciidamadii Afrikaanta ahaa ee waddankooda u yimid inay sugaan amnigooda. Askarigani waa Kenyaati, askartan kale ayagana waa Etoobiyaan. Labadan dal in dhoweed waxay ka wadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha kaga sugan yihiin howlo bini'aadantinimo, ayagona u gurmaday dadku ay saameeyeen abaaraha. Dadkaasi dhaqaalahay ku taageerayaan waa mushaaraadkoodii oo ay qayb iska jareen markii dadkaasi dowladoodu ay waxba u qaban weysay. Kaba kaalaba ciidankan Afrikaanta iyo bariiskan ay qaybanayaan. Doontana hadda gubanaysa maalin ka hor waxay ku gubatay soonaha dekadda Boosaaso. Doontana waxaa la sheegay inay saarnaayeen badeecad gaaraysa haddaysan ka badneenba 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Badeecadana waxaa lahaa ganacsato kasoo kala jeeda kasoo bilow Boosaaso ilaa gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Doontana badeecadda sida waxaa la waayay doon kaloo ka dambeysa dabkani ka kacay. Dekadda Boosaasona waxaa gacanta ku haysa oo maamusha shirkad la mataan ah ama hoos timaadaba shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekadda Berbera. Taa micneeda maaha shirkadahani inay kala jecel yihiin labadan dekedood ee farqiga u dhexeeya waxa uu yahay kala duwanaanshaha sistemyada Somaliland iyo Soomaaliya. Dayacna hadda ka muuqda Boosaaso xitaa waxaa la qabaa dekadda Muqdisho oo qudhoodu ay gacanta ku hayaan maamulaanna shirkad laga leeyahay Turkiga.
Waxaasoo dhan waa caano iyo cabitaano. Waxaan waa saliid, waa saliid, waa saliid, waa saliid, waa caano. Saasay xeebta u daadsan yihiin. Maaragta waddankaasoo dhan waa buuxa, waa noocyo tuman yihiin. Aduu 30 kilomitir bay saa xeebta u yaallaan. Ya kulli waa moorgaraysan yihiin, kuwa waa moorgaraysan yihiin. Cabitaanku waa kan, cabitaan xeebta u daadsan yahay.
Xukuumadihii kala dambeeya soo maray Somaliland, inkastoo uusan ka marnayn musuq, haddana musuqoodii xargaha uma goosan sida kuwa reer Soomaaliya. Boosaaso ha joogo ama ha joogaba Xamar. Hadda waxaa laleeyahay dekadani Boosaaso maalgashiga loogu talagalay waxaa si gaara uga faa'iidaysta laleeyahay madaxdii kala dambeysay ee maamulkaasi Puntland soo martay. Kuwa Xamar joogana waa la mid. Hadda Xasan Sheekh maxay uga faa'iideeyeen reer Soomaaliya kheyraadkoodii ay ku wareejiyeen Turkida badii beriba? Waa waxba. Ayagaa si gaar ah oo maamulka Xasan ay uga faa'iidaystay kheyraadkaasi ku wareejiyeen Turkida. Aan kasii guddo qodobkan, aniguna kusoo afbeeri doono mawduucan caaway. Qodobkan wareysi uu bixiyey xalay Tolo Trump waxaa kasoo yara hadallo u muuqda inay diyaar u yihiin xabajoojin. Maantase mar kale wuxuu ku bilaabeen Iiraan Maraykanka iyo xulafadooda mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa intuu socdo dagaalkaasi Bariga Dhexe, ayaguna sheegay inay bartilmaameed u yihiin hogaamiyaasha cusub ee waddankaasi. Wuxuuna daba socdaa duqeyntan, waxayna daba socotaa duqeyntaani hadal ka soo yeeray madaxda cusub ee Iiraan oo jawaab uu ahaa wareysigiisaani ee Trump, ayaguna sheegay madaxdaasi inuusan ikhtiyaar u lahayn Maraykanka inuu dagaal bilaabo, dagaalna uu joojiyo. Sidoo kale waxay sheegeen madaxdaasi inay u fasaxayaan marinka u xiran Hormos maraakiibta marka laga reebo kuwa laga leeyahay Maraykanka iyo Iiraan. Waana midda ka caraysiisay Trump iyo xertiisa. Xogayaha dagaalka Maraykanka oo maanta ka hadlaya duqeyntan ku socota Iiraan wuxuu ku sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu cuslaa ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay xogayaha duqeymahaasi socda inay qayb ka yihiin tirada ugu badneed diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax bamgareeya, isagoona ku faana xoghayaha intuu socdo dagaalkaasi Bariga Dhexe inay kaalintii ugu muhiimsaneyd ay ka qaateen sirdoonkooda. Geesta kale, duqeyntan ku socota Iiraan waxay uga falcelisay duqeymo kale oo ay la eegatay wadamada dariska laha ee Carabeed, haba usii darnaato Imaaraadka oo ay dhulka la siintay dhaqaalihiisa. Imaaraadkii loo soo dalxiisi jiray maanta sidatan ayuu cidlo u yahay. Duqeymahana isla maanta waxay la eegatay Iiraan xarumihii keedka shidaalka waddanka Isutagga Imaaraadka. Qatar oo ka hadlaysay duqeymahan maanta ugu yimid wadamada Khaliijka Iiraan waxay sheegeen in marka hore rajo ka qabeen Iiraan inay ka joojiso wadamada Khaliijka duqeymaha ay ka wado, kadib markii raaligelin uu ka bixiyey duqeymahaasi madaxweynahooda. Haddase u muuqato Iiraan inay sii laba jibaarto duqeymihii ku waday wadamada Carabta. Madaxweynahaasi Iiraan oo magacuyaal dagaalkana waxaa wada kacaankii laga dilay hogaamiyahooda. Dagaalkana kacaanka waxa u qaabilsan ninkana hadda idiin muuqda oo ahba taliyaha ciidamada Khaatamul Ambiyaa, oo ahba meesha ay kasoo baxaan amarada lagu weeraro wadamada Carabta. Mawduucigan caawana inta ayaan kusoo afjaray.